Dadku waxyaabaha ugu badan ee dhanka canshuurta markii lasoo hadal qaaday isweydiiyaan waxay tahay aaminaadda dadka lacagta ay u dhiibayaan. Ka waran, maxaad idinka ka leediin arrinta?
Horta wax walba maalin bay bilowdaan. February 8 Soomaaliya isbeddel ayay dooratay. Isbeddelkaas xukuumadduna hindise ayay noo keentay, baarlamaanka waa ansixin. Waqti in la siiyo oo hindisahaas oo amniga kow ka ahaa iyo dhaqaalaha waddanka si loo aruurin lahaa, sidii arrintaas u hirgeli lahayd ayaa waajib naga saaran yahay. Haddaan isjidjidno socon mayso. Run weeye, qofka canshuurta bixiyaa waajibaad buu leeyahay, xuquuqna waajibaadna waa saaran yahay, xuquuqna waa leeyahay. Xuquuqdiis waxaa ka mid ah camal in adeeg loogu qabto, in maarata loo adeego qofki oo leeda ha in loo adeego ha. Laakiin way imaanaysaa maalin maalin walba. Waddankan waa aragtay xaaladaha uu soo maray, ciday ka qarsoon tahay male. Waddankan god dheer ayuu ku jiray, maalin meel buu ka soo baxayaa, laakiin haddaanan dhaqaale la helinna wax lama qaban karo. Marka waxa weeye waa dooradii iyo ukuntii wey, dooradii iyo ukuntii wey, macnaha chicken and eggs maxaa la yidhahda. Marka muhiimadda waxay tahay, laakiin yes, qofka Soomaali canshuur bixiyuhu xuquuq buu leeyahay, laakiin hadduusan canshuurta bixinina dee waddankii ma hirgelayo. Marka anaga baarlamaanka waxaan looga fadhiya hindise sharciyeedkaas oo ay dalkoo dhan canshuur ka soo xarooto oo dhaqaalaha la wadaago oo ummadda mataqaa loo horumariyo.
Aad iyo aad. Marka aan eegayna arrinta ku aadan dhaqaalaha wadamada dowladaha caalamka ay ku bixiyaan dhismaha ciidanka iyo mushaaraadkaba eegay aan la eego, wax joogto ma yihiin ayaga naftirkooda mise mararka qaarkii un baa la helaa?
Hadda mar dhow baarlamaanka kalfadhiga labaad waxaana loo keeni doonaa miisaaniyadda dowladda. Miisaaniyadda dowladda inta waxaa la dhihi karaa kala bar oo bar waa wax budget support ama nalagu taageeraha, inta kalena waa dakhliga nooga soo xarooda, ma taqaannaa, dowladda usoo xarooda. Weli waa ujeedaa. Marka annaga waddan waxaan nahay la kabaya dhaqaalihiisa, laakiin waxaan muhiimadda waxaa weeye dalkan meel ay canshuur dadka shacabka ay baxshaan ma jirto. Marka muhiimadda waxaa weeye dhaqaale waddanna ma shaqayn karo. Dal waxaa lagu miisaamaa heerka canshuureed uu ummaddiisa ka qaado. Marka compliance haddii canshuurta aan marka ummadda waxaan dhihi lahaa waxaa weeye dalkiina waa idiin adeegayaa, ummaddi waddankiina idinka ayaa iskale. Sacrifice baa loo baahan yahay. Fiiri, wax la yihahdo share sacrifice, waa ina dhammaanteen waa inaan ma taqaannaa aan wadaagnaa painka iyo gain. Sax weeye, dhib baa jira, waa is-aaminkii ayaa la dalkan muddo dheer ayaa colaad soo maray. Qofka Soomaaligu uu ma taqaannaa dowladdiisa shaki ayuu ka qabi karaa. Dowladda ayaa laga rabaa, taasoo ah baarlamaanka, judiciaryga iyo fulinta, saddexda ma taqaannaa ee dowladda, sharci dejinta iyo xukuumadda, macnaha golaha fulinta, dhammaantood in si wada jira inaan uga shaqeyno dalkan inuu ku istaagi lahaa. Marka hiridiilo fiican ayaa jira. Dhallinyaradii waa aragtay qurbihii iyo meel walba aad bay ma taqaannaa u niyad fiican yihiin. Dalkan waa wada leenahay, waa la kala fikir duwanaan karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay dalka inuu istaago oo uu horumar gaaro annagoo dhan ay.
Arrinta ku aadan in lacag loo aruuriyo ciidanka xoogga dalka oo ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ka guddi difaac ahaan ma laydinku wargeliyo? Wax ma kala socotaan? Maxayna ahmiyad yeelan kartaa oo ay soo kordhin kartaa?
Horta runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay qorshahaas in dowladda ay samaysay in dhaqaale loo aruuriyo ku dhawaaqday. Aan rajaynayo oo halkaan raba inaan baaq uga jeediyo ma taqaannaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ay joogto inay ciidamadooda taakuleeyaan. Xukuumadda runtii kolley ana guddiga difaacana lama wargelinin, laakiin waa taageersannahay. Waxaan rajayn doonaa kolley in naloo yeeri doono oo aan ka wada shaqayn doono, because dalkan mas'uuliyad ayaa saaran, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaan ka saaran iyo golaha fulinta inaan wada shaqeyno. Laakiin waa soo dhaweyneynaa, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan ciidanka in la taakuleeyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dhaqaalihiina akoonadaas la furi doono ma taqaannaa dhaqaalihiina ku bixiya oo ciidankiina taakuleeya, oo ciidanka ma taqaannaa ha ogaadaan in dad ka dambeeyo. Markii aan askari weydiino inuu dalka difaaco, askarigaas waa inuu ku seexdaa in shacabkaas uu difaacayo uu og yahay waajibaadku qabtay. Marka aanan la hilmaamin oo markuu wax ku dhacaan ama markuu dhaawaco ama ku naafo noqdo in la hiloobo maaha, iyo markuu dhintaba, because isaga ayaa nabadgelyada keena, isaga ayaa ma taqaannaa u taagan qoraxdaas dhibkaa u taagan. Annaga haddaana guddiga difaaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxaan ognahay arrinta sacrifice-ka ay naftooda u horeeyaan nafta horeyaasha ee difaacaya dalkooda. Waana ugu mahad celinaynaa, waana garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa In ciidankaas oo akoonkaas la furay oo Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ku dhawaaqay, in la taageero oo wax alla wixii maaragta lagu garab istaagi karo ciidanka lagu garab istaago.
Waxaa jiro tacadiyo ay geystaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, ha ka geystaanoo Muqdisho ama ha ka geystaanoo meel ka baxsan oo ay Soomaaliya ay ka joogaan. Cabashooyinka ugu badanna waxay ka yimaadaan Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddigeena difaaca, arrintaas maxaa idinkaga qorshaysa inaad ka qabataan?
Qorshaha jalwadka inoogu jira, horta ciidamada shisheeyaha ee dalka jooga waxay ku joogaan mandate UN resolution ayay ku joogaan, United Nation, macnaha qaraar Qaramada Midoobay ayay ku joogaan. Waxaa kaloo jira wax la yihahdo Status Force Agreement, wax la yihahdo ah SFA. Waxaa weeye macnaha heshiis ka dhexeeya ciidamada shisheeyaha kala dhexeeya waddanka ay joogaan. Waa marka qaarkood waxaa weeye heshiisyadaas oo aan la galno in la xushmeyn waa wanaagsan tahay. Annaga guddi ahaan waxaa nooga habboon inaan la xisaabtanno, oo hadda naftirkeeda qorshe waxaa jira 2018-ka inay AMISOM bilaabi doonto inay ciidamada yareyso, ma taqaannaa ay kala tartiib ciidamo ay bilowdo, ma taqaannaa heshiiskii lana lagu gaaray ay ka mid ahayd bishii June 2018 waxay bilaabayaan in ciidamada ay waxyar kala baxaan oo maaragtay hadaan macnaha. Marka laakiin annaga dooni mayno inuu dhaco vacuum ama in gabaab dhaco. Kaas gabaabkaas wuxuu keeni karaa khatar ayay keeni kartaa. Dadaal badan ayay waddamada walaalahan dariska Africa noo sameeyeen in Soomaaliya lugeeda ku istaagto, laakiin annaga waxaana saaran waajibaad ah inaan ciidankeena qaranka dhisno oo iyaga ay la wareegaan talada waddanka, oo iyaga ay noqdaan kuwii xasilin lahaa, oo iyagana dhaqaale helaan. Dhaqaalahuna ogaada shacabka Soomaaliyeed, in runta loo sheega ayaa wanaagsan. Wadana wadan uma dhisa ciidan, waa adduunka sharci ka jira wey, wadan ku dhismaya ciidan. Taageerada oo caalamka waa ilowsanaa. Ciidankeena annaga canshuurteena aan ku dhisanno, dhaqaalaha akoomadaas oo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda ku dhawaaqay hala taageero, ciidanka annaga aan niyadda u dhisno, mushaarkoodii hala baxsho. Waana hadda ama waa la bixiyey, kulley waa la dadaalaya, dadaalkaas aan wadno. Kadibna ma taqaannaa iyaga ay amniga la wareegi doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa waxaa weeye exit strategy wax la dhaho. Hadda annaga guddigeenna ha qorshe bixitaan inay ahaadaan, markaas ciidankan forever ma joogayaan, marka weligood ma joogayaan. Marka waa in la diyaariyaa jalwadka. Annaga kolley guddiga difaaca noo degsan qorshahaas wuu nagu jiraa iyo sidii ma taqaannaa ciidamadiina tayada loo xoojin lahaa. Marka laakiin inaan rabaa marlaad ku cesho shacabka Soomaliya, waxaan dhihi lahaa ciidamadiina idinka ayaa iskale, idinka taageera, wixii dhaqaala ku bixin kartiina ku bixiya. Haddaad ciidanka waa meesha keliya haddii dowladdan hadda baarlamaanka iyo isugu jirta xukuumadda, haddaan ku guulaysano inaan 40-tan sano intaan wada shaqeyno in ciidan qaran oo xoog leh loo dhiso, I think waxaan tallaabo wanaagsan aan dhihi karaa. Kolley hirdiilahaasna waa nagu jiraa, waana dadaalayna haddii Ilaahay idmo.
Okay, waa mahadsantaha xildhibaane. Waxaa jirto shacabka Soomaaliyeed marka ay maqlaan xildhibaan baarlamaanka ka tirsan, laba arrin baa kusoo dhacda. Marka ugu horeysa waxaa kusoo dhacda mooshin inay wadaan. Marka xigta waxay isleeyihiin oo ay qabaan aragti ah xildhibaanada iyaga naftirkooda waxay la shaqeeyaan dalal shisheeye, oo aaminaada ay idinku qabaan way yar tahay mararka qaarkeed. Sidee dadka aragtiyadaasi qaba aad kaga bedeli kartaa? Maxaase u sheegi lahayd?
Horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego kow.